Anuu hotel iyo wax raaraadinayo bas. Nintii Soomaaliya martuu iga hor imaaya, lahjadiis martuu waa dareema reer Xamarteena waa, ma fahanta? An reer Xamar moo Soomaali waa isku Soomaali, laakiin an reer Xamar hata imaada moo. Marta ninta Xamar lahjadiisa Xamar ay ila ekeed. Horta istaahil oo yiri motaadi maysaan uu ii fiiriyey, wuu qosla. Marta istaahil oo yiri, marta dadaala u fiiriyey, wax intiraya ista dhiga nintii. Kadib adigaa nintii horta nintii heer magaalo ahay wuu iga hor imaaday oo saq dhexeena ahayd. Amsterdamna waa aragtay dee habeentii dadka oo haddana weyntaandhiga ahayd mogta. Amsterdam dad caadiya dad iska fiicanaa jooga, laakiin ma aqaano walaalow ninta habeentii wax ka qaldanay ma aqaano. Adiga ninta wuxuu sameeyey, wiilka waa is dhinac marnay, wejigaygu aqoonsaday, kadib wuu qoslay. Markaa is dhinac marnay, aniga waa isku naxay, inaa salaamo dhan ma rabin mogtaa. Kadib dadaala u fiiriyey ama kuduuba baa isla bal fiiri, waayo aniga Jarmaltaa kasoo tagay, waxaa moodaya Soomaalida taloo Yurubtaan tala joogta inay isku mid yihiin aan umalaynaya. Jarmalta Soomaalida joogta ay waasha moogta oo dad xanuunsan oo maalin walba kaamira ila dabataaga, anoo maqaayad ku hurdaa dhaha waa iduubayaan, anoo jidka socda waa iduubayaan, waa idadacweynaya, dowladdii waa igu dira.
Ree Holanay, gabadha dhibka ka dhaafa. Ree Holan, wiilkaas gabadhaas duubayo, walaasha ah maskiinta ah, hala dhaafo. Waxay taagan tahay Soomaalida Jarmal waashe oo iduubto. Adaa dadka waa la istaahilay, caadi iska dhig, istaahilay. Adigaa dadka duubo, adigaa dadka live galo. Ya anuu khuurinayo duubmay tiri, anuu hurda. Meel walboo tagtid saas le lagu duuba, istaahil, waayo adigaa kaamirada wato, kaamiradaad wadataa, meel walba kaamirada la taagan tahay. Yaan la duubin, socomaysa saaxiibay ahaa. Holan kaadima kusoo cabiri rabtaa marka waa ku sugayna insha Allah, laakiin gabadha dhibka dhaaf. Wiilkaas si xun ula dhaqmay walaa gabadha.
Salaanta bacdi, dad badan oo dhahaya artay shiiq baa raboosta dhahay oo dhahayo dadka laga dardaran yahay oo la dulmiyey Ilaahay waa u heeli doonaa. Dad badan oo iisoo dalaya artay rableyda oo dhahayo yaa ku dulmiye adiga oo icaynayo tarbajitinaysaan waayo Cusmaan yaa ku dulmiyey. Fiiri, ani waa i dulmiseen, ma fahanteen? Dhan walbo waa iga dulmiseen, ma fahanteen? Maanta heer waxaa marayaa Soomaali, qof Soomaaliya haddaa jidka ku arko inaan qalbiga ka naco. Istaahil martuu igu dhahaba inaan qac dhaho, naxo oo aan cabsado, ka cabsado, ka argagaxo, heertaasaa marayaa, ma fahanteen? Qalbigayga culaystuu dareemayana Ilaahay baa og, ma fahanteen? Ilaahay baa og qalbigayga culaystuu dareemaya qalbigayga. Waana i dulmiseen, miidiyahana waa igu dhibaateyseen, waa i ririboodeyseen, waa i cunsuriyeyseen, dhibaato iyo xaasidnimo iyo dulmi baa ii deysateen. Miidiyaha waxaa igu riboodeysiin oo leefta iiga xiraysiinna waa qalad, waayo aniga haddaa nin la sinaystay Ilaahay ayaan dembigaas ta dalay. Haddaa nin ay qabin aan waqti la seexdo, dembi idinka idinkama dirin, Ilaahay baan ta dalay, Ilaahaygii abuurtay baan qaladkaas ta sameeyey. Haddaan dharta dhigta maanta oo laamigaas aan seexdana, Ilaahay baan dembiga ta sameeyey, waayo tibar muslima ahay. Haddaan maanta salaad guta waayana, Ilaahay baan dembigaas ta sameeyey. Haddaan maanta nolosheeda nolosha taqmana, Ilaahay baa dembigaas ta sameeyey. Dembi adiga dembiga taama dirin, adiga bili-aadan ahaantaada. Aniga dadkaan icaynayo oo way dhaqan xun tahay, balaayada sinada idhahaayo, har aan riboodno idhahaayo, oo miidiyaha igala dagaalamayo, oo TikTokta igala dagaalamayo, oo dhanta dowladda igala dagaalamayo, Yurubta aan ku noolahay igala dagaalamayo, igu dacweynayo, waxaa ogaatiin aniga waxba idinkuma sameyn, dembina idinkama dirin, ma fahanteen? Dembi ana idinkama dirin, ma fahanteen? Aniga haddaan nin la sinaysto iyo haddaan waxaa rabo sameeyo, Ilaahayaan dembigaas ta dalay. Aniga idinka idinma dilin, idinma caa too much, idintaa igu dhagan. Aniga marmar qoftii wax iisoo qoro ama qoftii caayo waa caayi jire, laakiin uma badni aniga, too much mihi. Aniga dadka inta badan ma caayo. Intaa u jawaabo ama aan u jawaabo waxaa ka badan intaa ta aamuso oo aniga i cayso, mar walba i dhibaateyso. Hadday noqoto dhanta dowladda Yurub inaa igu dhibaateysiin, maanta darbijiif baa iga dhigteen, dhan walbaa igala dagaalanteen, sharcigan ii diideen, inaan noolaada ii diideen, yaa dacwado beena igu furteen. Waxaan ku dhahay TikTokta miidiyahan waa idinka joogi waaye, hal riboodo, hal riboodo miidiyaha laga saar ay dhahdeen. Waxaa igu sameyseen nacayb baa igu sameyseen oo aad u xun oo xadgudub ah. Waxaa ogaatiin aniga waxaa igu haysatiin waa qalad.
Ma fahanteen? Boqolaala aniga iga daran baa jiro oo maalin walba qabiil caayo. Ani qabiil ma caayo. Hal mar basaa maaragtay naagi i caayay oo i aflagaadeeyey oo qabiil dhan i caayay baa anigana iska caayay, laakiin aniga inta badan qabiil ma caayo. Ma fahanteen? Dadka aniga aan caaya aragtiina waa dad aniga i dhibaateeyo ama dhibaato igu soo sameeyey markaa soo tahriibaya ama i dhibaateeyo, laakiin aniga qofna ma caayo. Qof weligay inta badan dad ma caayo, ani uma badni dadka caaya ma ihi. Taas markii laga soo gudbo, maxaa kuu soo hartay? Inaan nin aniga oo ifurfuro aan la noolaay ama nin kale ay igu araartiin soo maadaan taa talaani. Haddaan nin ifuray aan waqti la qaadan jiray, ma adaan dembigaas taa talay? Ama haddaan dhaqan xumaay oo dharkaa iska dhigi jiray ama aan wax dhaqan xumo oo aan ka sheekey jiray, dembiga ma adaan adi miyaan ku caayay? Miyaan ku dilay? Ilaahay aan ta sameeyey dembiga. Anaa haddaa macsiyaysta maanta istaahil ahaanteeda dembigaas macsida Ilaahay baan Ilaahayba Ilaahaygii abuurtay ee nafteeda qalqay ee adduunyada i teensaday yaa bimanayo baa qaladkaas ta sameeyey. Horta taas waa inaa ogaatiin, dadkan Soomaalidaan la hadlayo, jaahiliinta. Horta waa inaa ogaatiin taas. Haa, aniga iguma lihidiin amar iyo ribood iyo balaayi aflagaada iyo inaa ida dacweysiin, inaa nolosha idi ridiin iguma lihidiin, xaq uma lihidiin taas. Maalinta aqran waa niila weydiina, because anaa haddaa xumahay iyo haddaa sinaysato ahay iyo haddaan nolosha ta dhaco, Ilaahay baan dembigaas ta dalay. Walaal, adigii taama tirin aamin Istaahil hadday sinaysato, hadday isqaabiso, hadday ma aragta see rabto u dhaqanto, ayadoo leef ku jirto masquul ku taadisaa aragtiin, dembigaas Ilaahay bay ta samaysa. Hadday nin oo furay ama nin kale ee sini kula noolaato, Ilaahay bay ta tashay dembiga. Ilaahaygii abuurtay bay ta samaysay dembiga, asaana la xisaabtamaayo. Laakiin adiga taa ma samaynin. Taas waa inaa ogaa jaahilnimada dhaafa. Okay, teeda kale, dadkan oo nolosha ii quuri la oo ida dacweynayo, waxaa idiin sheegaa, mataqaaniin, maanta Ilaahay mar walbaa idinkaga dacwoodaa. Caawana Ilaahay waa barye, si niyadaa u baryay anoo ooyayo, weliba jid baa fadhiya aan jiifaa. Ma fahamte? Ilaah waxaan ku dhahay caawi ani haddaan sinaysto iyo haddaan isqaabiyo, Ilaahayo waxaan ku dhaha dembiga adaantaa sameeyey, iyo haddaan salaad la-aan noqdo, laakiin bili-aadantaa tama sameynaan ku dhaha. Ilaah waxaan ku dhahay aadantan aniga iriboodayo, idhibaateynayo oo TikTokta meel walba iga riboodayo oo naceybta igu hayo Soomaalida, inaa Ilaahay ugu dacwooto meel.
Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, dalika huwa adcafu liimaan. Soo ma ahayn xadiiskii dheeraa ee Nabiga sal ly slam laga wariyey? Mise anaa been sheegayo? Kulley adinkaa idin dhaafaya. Istaahil horta waxan ay ka qaylinayso ma aha wax ummadda Soomaaliyeed ayada ay dhibaateeyeen, waa xadiiskii Nabiga sal ly slam ayay ummadda oofiyeen. Haddii aad aragtaan, waxaa weeye wax dhibaato ku ah ummadda Islaamka ah, wax maanta tahluukeenayo ilmaha yaryarka Islaamka ah, wax dhibaateynayo hablaha muslimaadka ah, wax maanta waxa weye ka qayb qaadanayo macaasida ay ummadda ku dhacayaan. Haddii aad waxa weeye adiga ayu macaasi haddaad aragtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xitaa iska dhaaf Nabi Maxamed sal ly slam, xitaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kama ah in ummaddiisa lala soo dhex istaago, in lala soo dhex istaago xumaan iyo macaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aad dembi istaahilay ka gasho, isagaa laga doonayaa inaad kula keliyowda. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga keli kula noqo, oo qol haddaad gashood maanta macaasi samaynayso, asaga kula noqo. Hadduu ninkaa macsiyaysto, qol aad la gasho, asaga kula noqo. Laakiin intaad bulshada soo dhex istaagto sidii islaanta jirkeeda ka ganacsanayso kale, inaad maanta oo dhan nin aad adoo dhudhuuqaya aad meel la soo dhex istaagtid, inaad waxaa weeye adoo kaadinays muuqaal soo duubto, waxaasoo dhan ummadda aafay ku ahayd. Waxayna soo hoosgelaysaa xadiiska Nabiga sal ly slam ee haddeertan aan sheegnay ee ahaa haddaad aragtaan waxaa weye macaasi, hadda waa in gacanta lagu oofiyaa oo weliba gacanta lagu fuliyaa oo waxaa weeye gacanta lagu zuuliyaa. Haddii gacanta aan awoodi weyn, maxaan samaynaynaa? Carabka istaahil. Marka carabkii iyo qalbigii ha laga naca, Nabiga sal slam uu yidhi, labadii waan ka nacnay, carabkuna waan ku zuulinay, qalbigan waan ka nacnay. Heer maanta waxay gaartay inay darbijiif noqoto, ay tiraahdo darbijiif baa maanta iga dhigteen. Yaa ka dhigay? Wuu meedh yani inay maanta darbijiif noqoto ayadaa iska dhigtay. Qof walbow waxaad geysato oo waxaa weeye maanta aad abuurto unbaad berri marihiisa kuranaysaa. Muuqaalka kale soo feer maa la gaarsiin.